Waxaa walaac badan Soomaalida ku abuuray hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu ku sheegay in dalkiisu dhisanayo ciidamo bad, iyadoo la wada ogyahay in dalka Itoobiya uusan lahayn wax bada. Dad badan oo Soomaaliya ayaa durba bilaabay inay isweydiiyaan sida uu dal aan bad lahayn ku yeelan karo ciidamo badeed. Isweydiin keliya maahay, hadalka ka soo baxay Itoobiya wuxuu abuuray walaac badan oo ay Soomaalidu ka qabto qorshahan cusub ee Itoobiya. Sanadihii u dambeeyey Itoobiya waxay si muuqata u maamuleysay maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana dadka qaar walaaciyey in qorshahani uu yahay inay qabsadaan xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya marxaladda ay Soomaaliya ku jirto wakhtigan iyo maamulada badan ee isdaba yaacaya oo ay dhammaantood iyada maamusho. Dhowaan waxaa la socotaan in Itoobiya ay saami dhan 19% ka heshay dekadda Berbera, iyadoo aan weli la aqoon qaabkay ku heshay. Waxay sidoo kale dadka isweydiiyeen, marka laga soo tago Soomaaliya, afarta dal ee kale ee Itoobiya xuduudaha la leh ee xeebaha leh dhammaantood waa dalal leh dowlado dhisan oo awood leh, waana Kenya, Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti. Sidaa darteed Itoobiya dalalkaasi kuma gardaroon karto, laakiinse dalka keliya ee baylaha u muuqda waa Soomaaliya.
Dhib kaloo ka daran baa jirta oo taa ka dhumuc weyne nimankii Hawaash naga dhacay iyo dheenta labi hawle, dhoobada Awaariyo raggii Faafal naga dheelmay, Dhagax Buur ilaa Dhoobo Madow tan iyo dheekaasoo ceelkii Dhanaane iyo raggii dheenta naga xoogay, dhoobada Awaare iyo raggii Faafa naga dheelmay, Dhagax Buur ilaa Dhiito iyo waraha dhaadheerba, lafta dhaqeeya Boor iyo Afdheer iyo weli dhinaciisa kaymaha dhammaajada leh iyo dheegga Xamaraadba isku dhoon dharkaymaale iyo dhoolihii Adaray, Dhambal iyo ilaa Diri Dhabood yaabu dhimanayso. Dhulka yaga raggii naga dhacay dhaqasho noo diiday maantana waxay dhaan fureen kobaan la dhaadayne, sahankoodu u dheeryihiyo baaqa loo dhigay dhigmo nimaan lahayn bay la tahay dheelaliyo beene. Dhiganaha duruusta iyo haddaad dhigato taariikhda Falastiin sidii loo dhacaan dhalan wadaagnaaye, aniguna odhaahdaan dhigaa dhaxalgal weeyaane, dhagxumadu intay kaa fogtaa la iska dhowraayo. Haddaan hanada wada dhiiran iyo geesiye u dhaaran, haddaynaanu dhiman diinta iyo dhaadashada ciidda dhuuxiyo, haddaynaanu shubin dhiigga iyo heenka, maba dheera goortay dalkaba inaga dheelmaane, dhaqsadoo ka kaca lama fadhiyo dholondhol ceebeeda.
Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u sheego dadka hadda soo baraarugay ee hurdada ka toosay, walaaca weynna ka qaba qorshahan cusub ee Itoobiya ciidamo bad ku dhisanayso, in aad soo toosteen filimkii soo socday 30kii sane ee u dambeysay oo dhammaad ku dhow. Soomaaliya inay noqoto cad hilib ah oo meel bannaan yaalla maaha wax shalay iyo maanta soo bilowday, waa qorsho soo socday sanado badan oo heerar kala duwan soo maray.
Dagaal qabiila ma waxaa jira dagaal Daarood iyo Hawiye. Warwarka ma garateen? Waxaa weeye dagaal Daarood iyo Hawiye weeye nafar.
Haddase filimku wuxuu u muuqdaa mid dhammaad ah, waana waqtigii Soomaalida loo muujin lahaa qorshihii soo socday nusqarniga. Itoobiya ayaa weligeed aaminsaneyd in dhulka Soomaalidu iyadu leedahay, waxaana taariikhda carruurta loogu dhigaa in ilaa magaalada Balcad oo 36 kilomitir dhanka waqooyiga magaalada Muqdisho kaga aadan ay tahay xuduudda Itoobiya. Itoobiya waxaa usoo carfaysa guushii. Waxay aaminsan yihiin inaysan waqti badan uga harin himiladii dheereed oo ay lahaayeen oo ay naf, maal iyo maskaxba u hureen. In qorshihii Itoobiya uu yahay mid dhammaad ku dhow waxaa muujinaya waxyaabo badan oo dhacay oo aynu markhaati ka nahay. Waxaa ka mid ah tirada qunsuliyadaha oo ay magaalooyinka Soomaalidu ka samaysteen. Itoobiya waxay xarumo safaarado ay ku sheegeen ka dhisteen Baydhabo, Garoowe, Kismaayo, Hargeyso iyo maamulada kale oo ay xarumo kumeel gaara ku leeyihiin. Waxaana ugu dambeysay qunsuliyad ay ka fureen magaalada Burco, waxa ayna mas-uul uga dhigeen nin reer Burco ah oo ay dadku ku ogaayeen inuu ahaa nin Burco ku nool oo Soomaali ah.
Ilahay waxaan ka baryaynaa marka hore in xilkana Alla noo fududeeyo, arrintan iyada ana shacabka iyo mas-uuliyadda aanu qaadnay inaan sideeda uga soo baxno, waajibaadkayaga aan gudanno ayaan ku rajo weynay. Arrintan maanta halkan soo gaadhay rag baa usoo dhabar adeegay oo maanta inay midho dhasho intaaba processka kusoo jiray oo waqtigooda iyo maalkooda iyo nafahooda iyo timekoodaba siiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa aan markaa insha Allahu aan ku wada shaqayn doonaa qorshaha sharciga ah ee u degsanaya innaga inoo dhexeeya insha Allah. Annaguna waxa aan isku dayi doonaa inaanu jahliyadda gobolkan Togdheer ama Burco inaan iyadana si sinaansha ah aan isugu xidhno.
Waxaa intaasi kasii yaab badan qaabka sacabka loogu tumayo oo keega loogu jarayo marka la gaaro dabaaldegooda. Halkani waa magaalada Hargeysa oo looga dabaaldegayo maalinta qowmiyadaha Itoobiya.
Waxaan mar labaad hambalyeynayaa qowmiyadaha Itoobiya. Waxaan hambalyeynayaa horumarkay gaadheen.
Waxaan hambalyeynayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda ku shaqaynaya.
Etoobiya waa dalka koowaad ee Somaliland ay walaalaayihiin, waa dal ay aad xidhiidh dhow leeyihiin, waa dad jecel Somaliland jiritaankeeda.
Halkanna waa magaalada Garoowe oo looga dabaaldegayo isla xuskaasi.
Cad horumarkii iyo maamul wanaaggii uu kaga tegay dalka Meles Zenawi inaan waxba iska bedelin.
በትክክለኛ መንገድ የቀረጻቸው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ ጥሎ የሄደው አደራ ተረክበው በዛች መንገድ እየሄዱ እንዳለ በእሳቸው ራዕይ እንደሚከተል።
Halkanna waa magaalada Xamar oo iyaduna laga xusayo. Intaas oo dhan markaad meel iska soo dhigto, waxaa jira arrin kale oo caddayn dhab u ah qorshaha Itoobiya Soomaaliya ka damacsan tahay. Ma og tahay oo ma la socotaa in Soomaaliya ay tahay dalka keliya ee safiir ahaan dowlad kale ugu soo magacaawday qof isla dalkaasi u dhashay? Safiirka dalka Itoobiya ugu magacaaban Soomaaliya waa Jamaaludiin Mustafa Cumar, waana shaqsi Soomaaliya oo ka dhashay beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta dega. Waxaa jirta su-aal laisweydiiye oo ahayd: maxay ugu magacaabeen qof Soomaaliya iyagoo awood u leh inay soo magacaabaan nin Amxaariya ama Oromiya ama qowmiyadaha kale ee kala duwan ee dalkaasi ku nool? Waxaan filayaa inaydan jawaab kale igaga baahneen oo ay arrintu cad tahay. Bal daawada safiirka Itoobiya oo ka hadlaya xafladii keega weyn looga jaray.
Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan 27aad ee ku beegan 28-da bisha May. Waa maalin weyn oo xusuus badan nagu leh.
Itoobiya waxay aaminsan tahay in Soomaaliya ay tahay qayb ka mid ah qowmiyadaheeda, waxayna sidoo kale aaminsan yihiin in maalin uun la wareegi doonaan.
Dhabood yaabu dhimanayso dhulka yaga raggii naga dhacay dhaqasho noo diiday, maantana waxay dhaan fureen kobaan la dhaadayne sahankoodu u dheeryihiyo baaqa loo dhigay dhigmo nimaan lahayn bay la tahay dheelaliyo beene dhiganaha duruusta iyo haddaad dhigato taariikhda Falastiin sidii loo dhacaan dhalan wadaagnaaye. Aniguna odhaahdaan dhigaa dhaxalgal weeyaane dhagxumadu intay kaa fogtaa la iska dhowraayo. Haddaan hanada wada dhiiran iyo geesiye u dhaaran, haddaynaanu dhiman diinta iyo dhaadashada ciidda dhuuxiyo, haddaynaanu shubin dhiigga iyo heenka, maba dheera goortay dalkaba inaga dheelmaane dhaqsadoo ka kaca lama fadhiyo dholondhol ceebeede.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, waxa ayna saaran waajib. Waa inaan kacdoon cusub dalka ka bilownaa. Waa inaan maryaha calaamadaha ee kala duwan iska tuurnaa oo aynu mid ku midownaa. Waa inaan meesha ka tuurnaa 10-ka madaxweyne ee dhexdeenna xuduudda kala dhigay. Waa inaan dalkeenna difaacnaa. Haddaynu intaasi samayn weyno, meel ku qorta, ubadkeennu waxay ku noolaan doonaan gumaysi ka daran tan lagu hayo Soomaali Galbeed. Dhulkeennuna wuxuu noqon doonaa kilin ka tirsan Itoobiya. Fadlan muuqaalkani la wadaag asxaabtaada. Waa saaxiibkiin Cabdishaaq Gubisjeedo ile kaca oo dalkeenna difaaca. Nabaadiino.